Assalaamu calaykum. Qof walba waxa uu leeyahay saaxiibo saameyn ku leh noloshiisa, laakiin markaad yeelatid saaxiibo xun, noloshaada maxaa ku dhacaya?
Maxaadna ka dheefaysaa?
Muuqaalkan ayaa kaga bogan doontaa oo muuqaala inaba caadi in la gara shargaya walaala kala gaarisa ay ka faa'iidaystaan. Soo dhawaada.
فاسمعوا مني
Iga dhegaysta aniga.
بعضا من الأضرار والمفاسد المترتبة على مجالسة ومصاحبة أهل السوء والأشرار.
Dhibaatooyinka laga helo iyo mafaasidda laga dhaxlo dadka xun ayaan idinkaga waramahayaa ee iga dhegaysta.
أخبرني أحدهم
Wuxuu iiga waramay midkood
أن أخاه بلغ درجة من السوء والضياع والبعد عن الدين.
Mid walaalkii ka mida inuu ka gaaray yacni dhaqanxumada iyo dayaca iyo ka fogaanshaha diinta inuu yiri
يقول لأهله: أتصدقون أن هناك يوم قيامة؟
Ehelkiisa iyo asxaabtiisa inuu ku yidhi: ma waxaad rumaysanaysaan wax qiyaamo la yidhaahdo inuu jiro? Yacni xumaanta iyo fuxshigii wuxuu ka gaaray halkaa ayuu ka gaaray.
من أبنائنا يقول لأهله ولإخوته: أتصدقون أن هناك يوم قيامة؟
Wiilasheeni qaar ka mida ayaa waxay marahaya inay ehelkoodii asxaabtooda ay ku yidhaahdaan: ma waxaad rumaysanaysaan qiyaamo wax la yidhaahdo inuu jiro? Yacni wiilasheeni ayaa halkaa maraya, yacni qayb ka mida wiilasha muslimiinta ayuu ula jeedaa.
يا الله، ألهذه الحال وصل أبناؤنا؟
Alla ilaahow, dhallinyaradeenna maanta xaalkooda ma halkaa ayuu marahayaa?
ولقد تسبب أصحاب السوء في موت كثير على أسوأ حال ومر بكم.
Asxaabta xun waxay sabab u noqdeen dad fara badan geeridooda inay si xun iyo xaalad xun ay ku dhintaan.
ومضار مجالستهم أنهم لن يرضوا عنك ولن يتركوك حتى تفعل فعلهم.
La fadhiisiga aad la fadhiisanayso dadka xun kaa tegi maayaan, raallina kama noqonaya inaad iskala fadhiiso, yacni adoo ficilka ay sameynayaan aanan sameynin, ee waxay rabaa inaad samayso waxa aad ay sameynayaan, marka ay raalli kaa noqonayaan.
فلو شربوا الخمر لن يتركوك حتى تشربها.
Haddii ay qamri cabahayaan kaa tegi maayaan ilaa aad qamriga cabto, yacni asxaabta xun waayo.
ولو استعملوا المخدرات لن يتركوك حتى تدمنها.
Haddii ay isticmaalahayaan mukhaadaraadne kaama tegahayaan ilaa aad adigana isticmaasho mukhaadaraadkaas mooyaane. Yacni way kugu tashkiilinayaan, wayna kugu qancinayaan ay ka dhigan tahay.
وذلك أن كثيرا من أهل المنكر يحبون من يوافقهم على ما هم فيه ويبغضون من لا يوافقهم.
Sidaa awgeed kuwa munkaraadka iyo waxyaalaha xun samaynayo waxay jecel yihiin cid kula shirkowda oo la samaysa waxaas, wayna ka caroonahayaan intuusan qofka waxaa sameynin. Markii uu waxaa sameeyo uu xumaanta la galo ayay raalli ka noqonayaan ayay ka dhigan tahay, oo waxay rabaan waxa uu ku jiro inay qofkaana la soo galo ayay jecel yihiin.
فلو اجتمعوا على شرب خمر فإنهم يختارون ويصرون أن يشرب كل من حضر عندهم.
Haddii ay u kulmaan inay qamri cabaan, waxaa farxad gelinayso, yacni asxaabta xun ayuu ula jeedaa, cid walba oo meeshaas soo xaadirtay ayagana inay qamri cabaan, arrinkaas ayay ku farxayaan. Waa asxaabta xun oo la rabo qofka muslimka inuu ka fogaado.
الزانية لو زنت النساء كلهن حتى يكن سواء.
Gabadha zaaniyadda ah oo sinaysato waxay jeceshahay, uu yidhi, dumarka oo dhan inay sinaystaan si ay isku mid u noqdaan. Tusaalahaas marka wuxuu ula jeedaa dad haddaad ku xiran tahay asxaab xun oo muqaadaraad leh ama waxyaalo xun isticmaalo, la jirka aad la jirtid waxa ay isticmaalahayaan aadan la isticmaalaynin raalli kama noqonayaan ilaa aad la isticmaashid waxa ay isticmaalahayaan ayuu ula jeedaa. Haddaba marka waa inaad ka fogaatid si aysan kuu aafeynin.
أضرار ومفاسد ومجالسة أهل السوء أيضا أنك تتطبع بطباعهم وتتخلق بأخلاقهم.
Dhibaatooyinka iyo fasaadka laga helo dadka xun la fadhiisigooda waxaa ka mid ah inaad tillaabooyinkooda aad qaadid, akhlaaqdooda oo kaleentana aad iska yeeyeeshid ayaa kugu dhacaysa hadhowti.
قوله صلى الله عليه وسلم: المرء على دين خليله.
Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: ruuxa saaxiibkii ayuu ku diin yahay.
ومن أضرارهم أيضا أن رؤيتهم تذكر بالمعصية سواء كانت ظاهرة أو خفية.
Dhibaatooyinkooda waxaa ka mid a aragtidooda markaad aragtid, yacni waxaad ku xasuusanaysaa macsi, ama mid muuqato ha noqoto ama midaan muuqan ha noqoto. Yacni markaa aragtid macaasi unbaad ku xasuusan dadka xun.
ومن أضرارهم أنهم يخفون عنك عيوبك ويزينون لك معاصيك.
Sidaas oo kale dhibaatooyinka laga dhexla waxaa ka mid a ceebahooda way kaa qarinayaan, xumaanta iyo macaasidoodana way kuu qurxinayaan, oo yacni xumaha iyo dembiga ay sameynayaan wax qurux badan ayay kaaga dhigayaan.
ومن أضرارهم أنك لا تعرف حقيقة نفسك وأنت معهم فتظن نفسك على خير.
Sidaasoo kale dhibaatooyinka laga dhaxlo yani la saaxiibidda iyo la fadhiga dadka xun waxaa ka mid a inaadan garanayn xaqiiqada naftaada. Saasoo kaleenta aadna u malaynaysa naftaada mar walba inay khayr iyo wanaag ku sugan tahay, ayadoo yacni xumaan iyo macaasi iyo dembi ku dhex jirto Ayaa haddana waxaad isku moodaysaa qof wanaagsan inaad tahay.
وأنت أصلا في ضياع، لأنك تقارن نفسك بهؤلاء الضياع.
Aslan adiga waxaad ku sugan tahay dayac, maxaa yeele waxaad noloshaada ku xirtay dad ayaga dayacan, yacni dad noloshooda dayaca ayaad ku xiratay, adigana dayac ayaad ku sugan tahay. Ee waxa naftaada ee kuu sheegaysa inaad kheyr iyo wanaag aad ku sugan tahay waxba kama jiraan ayaa ka dhigan tahay hadalkiisa.
إخوان السوء ينصرفون عند النكبة ويقبلون عند النعمة.
Haddaba walaalaha xun xilliga dhibaatada ay jirtana wuxuu yidhi lama arko, xilliga nicmada ay jirtana waad helaysaa. Yacni asxaabta xun markay xaalad adag ku haysato ma arkaysid, laakiin markaad barwaaqaysan tahay ayay agtaada joogaan.
أما أشد أضرارهم، يعني جلساء السوء، على أصحابهم أنهم يحرمون بسببهم من مجالسة أهل الفضل
Dhibaatooyinka ugu daran ee laga dhaxlo la fadhiga dadka xun, yacni in lala saaxiibo, waxaa waaye ayaga sababtooda in lagaaga xarimaayo inaad la fadhiisatid dadka wanaagsanaa oo ahlu cilmiga, ahlu diinka oo Ilaahay ku xiran. Yacni ayagaad ku xiranaysaa, jaanis iyo fursad iyo waqtiba yacni uma helaysid inaad dadka wanaagsan oo aakhiradaada iyo diintaada ay kugu wanaagsanaanayso inaad la suxbayso ayay ka dhigan tahay.
شتان بين مجالس غيبة ونميمة وكذب ولعان، ومجالس تحفها الملائكة ويذكر أهلها الجبار.
Majlis ee hareereysay xumaan iyo xan iyo dembi iyo wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn, iyo majlis malaa'igta ay hareereynayso oo Alle agtiina dadkaas lagu xusayo, maadaama dad ahlu kheyr iyo wanaag ay yihiin, labadaas majlis haddaba Alle agtii kama wada sinno. Yacni hadalkiisa wuxuu u dhigan yahay la fadhiga dadka macaasida iyo dembiga iyo xumaha ku jiro, yacni inaad asxaab la tahay, iyo inaad dad ahlu kheyra oo wanaag oo masjid iyo diin iyo Alle xuskiisa kala nool inaad saaxiibo aad la tahay, labadaas majlis yacni Alle agtii kama sinno ayuu hadalkiisa u dhigan yahay.
هذه بعض من مضار أصحاب السوء، وإلا فالمضار كثيرة، فأين العقول؟
Haddaba kuwaasi waa qayb ka mid a dhibaatooyinka laga dhaxlo dadka xun la saaxiibidooda iyo la fadhigooda, bal dhibaatooyinkii intaasi way ka badan yihiin. Aaway caqligeena? Caqliga xaguu naga aaday? Maxaa ka badan kuwa u kulmaayo qosol iyo jeesjees, yacni qosol aanan wax macnaa markaas qofka usoo kordhinaynin iyo jeesjees iyo maalaayacni oo dan aakhira mid adduunyaba yacni aysan ku jirin ayuu hadalkiisa ka dhigan yahay. Kuwaasi maxaa ka badan? Yacni aad ayay u badan yihiin.
وما أقل من يجتمعون على الذكر ومدارسة القرآن والبكاء.
Maxaana ka yar kuwa u kulmaayo inay Ilaahay isxasuusiyaan ay Qur-aanka ay kala bartaan oo yacni mawcido diini ay ku noolaadaan? Maxaa ka yar kuwaas? Yacni kuwa mar walba Ilaahay isxasuusinayo oo Alla dartii u oynaya, maxaa ka yar kuwaasin?
أنا لا أقول لا تضحك، أنا لا أقول لا تضحك، ولكن على ماذا الضحك؟
Aniga kuma lihi ha qoslin, laakiin maxaad ku qososhay? Yacni biayi sabab, sabab noocee ku qososhay?
الصالحين أنها تؤدي إلى محبتهم في الله، وأعظم ثمار هذه المحبة الاستظلال بعرش الرحمن يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
La fadhiisiga dadka saalixiinta oo wanaagsan, yacni la fadhigaas waxa laga dhaxlayo waxaa waaye jeceyl inay isjeclaadaan dadkaasi, jeceyl Ilaahay dartii ah. Jeceylkaasna waxyaalaha lagu helayo waxaa ka mid a maalinta qiyaamaha oo harka Ilaahay mooyaane har kale uusan jirin, inaad harsataan harka Ilaahay tabaaraka watacaala, maalintaas oo ah qofka maal iyo xoolana waxba aanan anficaynin ilaa qof qalbi nadiifa oo saalima oo nabadgelay oo shirki iyo xumaan iyo dembi iyo wax walba ka nabadgelay Ilaahay ula taga mooyaane. Yacni waxa ugu yaro aad ka faa'iidaysid la fadhiga dadka saalixiinta waa jeceyl dhexdiina ah iyo inaad carshiga Ilaahay aad harsatid. Laakiin midkan faasiqa ama xumaanta ama macaasida dembiga ku jiro ama Alla ka fogaaday, waxaa ka faa'iidaysa wax kale maahan, waa dembi iyo xumaan Ilaah uu ku caroodo jalla wacala.
يوم يناديهم ربهم قائلا: أين المتحابون بجلالي؟ اليوم أظلهم في ظلي يوم لا ظل إلا ظلي.
Maalinka uu dhawaaqahayo Alle, maalinka uu odhanahayo: aawe kuwii aniga dartay isku jeclaaday? Maanta waan u hareynhayaa harkayga, maalinka harkayga mooyaane har kale uusan jirin. Yacni natiijadaas iyo kheerkaas ayay ka helayaan isla fadhigaas iyo wanaaggaas iyo jeceylkaas Alla dartii laisku jeclaaday.
عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، كيف تقول في رجل أحب قوما ولم يلحق بهم؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: المرء مع من أحب.
Ibnu Mascuud wuxuu yidhi nin ayaa nabiga u yimid sala Allahu caley wasalam, kadib waxaa uu yidhi: Rasuulka Ilaahay, ka waran nin qoom jeclaaday kadibna uusan la kulmin? Yacni cid uusan arkin ayuu jeclaaday. Kadib rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka cidda uu jeclaado ayuu la jirkooda iyo macooda uu yahay.
المرء مع من أحب. يقول أنس في حديث آخر: فما فرحنا بشيء فرحنا بقول النبي صلى الله عليه وسلم: أنت مع من أحببت. فأنا، يعني أنس يقول، فأنا أحب النبي صلى الله عليه وسلم.
Adiga qofka aad jeclaato ayaad la jirkiisa tahay. Anas wuxuu yidhi hadalkaas hadal naaga farxad badnaa Ma jirin nebiga sal ly slam inuu yiri adiga qofka aad jeclaatay aad la jirkiisa tahay, maxaa yeeley anigoo Anas ah, wuxuu yidhi, nebiga ayaa jeclaa caleyhi salaatu wasalaam.
اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك يا ذا الجلال والإكرام.
Allow, annaga waxaan ku weydiisanaynaa jeceylkaaga iyo jeceylka kuwa adiga ku jecel iyo jeceylka camalka ina gaarsiinahayo adiga jeceylkaaga ayaan Allow ku weydiisanaynaa. Hadduu muuqaalka la garaal sheer gara, walaalaha kale hal gaarsiisay aga faa'iidaystaan. Laga yaabo hal qof aad gaarsiisay in Ilaahay subxaana wa tacaala noloshiisa uu ku bedelo, adigana ajar iyo thawaab aad ku yeelatid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.